Laakiin dagaalkan hadda socda waxaa bilaabay ururka Xamaas ee 7dii Oktoobar weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil. Istaraatiijiyad ahaan marka, maadaama aan qiimeyn iyo istaraatiijiyad ka hadlayno, istaraatiijiyad ahaan ma waxay ahayd sax mase waxay ahayd khalad ayay dadku isweydiinayaan.
Okay, waxaa jira saddex nin, laba nin oo Caraba iyo nin oo reer galbeeda. Ninka reer galbeedka wuxuu qoray maqaalu u bixiyey markuu dagaalku dhammaado, ilaan dagaalka siba uu dhammaaday, ninka dhahda Sinwar ee xakuma Gaza ee Xamaasna madaxa ka imika, shacbigiisa muxuu u sheegi doonaa? Shacbigu markii ka soo kacaan dagaal, ka soo laabaan, hurdo ka soo noqdaan, ay arkaan Gaza oo dhan oo burbursan, waad sheegi doonaa tira koob ahaan inta burburtay, muxuu dadka ku oran doonaa? Maadaa sayaquul linaas? Ninkaasi wuxuu fikirayaa, siduu u fikiraya waan sheegi doonaa. Wuxuu kaloo yidhi Netanyahu muxuu u sheegi doonaa shacbigiisa Yuhuudda Israa'iil markuu dagaalka dhameeyo? Muxuu uga warrami doonaa?
Laba khudbaa laga kala sugi doonaa.
Haa, marka Netanyahu wuxuu burburiyey dad bini aadana, shucuub buu laayey, dhul buu dumiyey, ciidamo badan baa ka dhintay Israa'iil oo la qarinayaa. Inta la og yahayna waa la sheegaa 1600 wax ku dhow, laakiin intaas aad bay uga badan tahay.
Gartay.
Dadka muxuu ku akhrin doonaa markuu dagaalku dhammaado yidhi. Marka ninkaasi saasuu qoray. Okay, ciwaanka waa la socda maaha?
Si fiican.
Sharqul Awsat joornaalka la yidhaahdo oo London ka soo baxa oo dowladda Sacuudigu iska leedahay, wuxuu qoranayay alribxu walkhasaara fi macrakati Gaza cinda Xamaas. Xamaas maxay guul heshay, maxay khasaare gaadhay? Maqaalka markaad akhridid, waa maqaal nin Sacuudiya qoray, waad garan kartaa mowqifku Xamaas ka taagan yahay. 95% wuxuu sheegay inay Xamaas khasaartay. Wuxuuna ka soo qaatay afar meelood. Wuxuu ka soo qaatay shalay iyada xukumaysa Gaza keligeed, maanta keligeed ma xukumi karto. Laba, wuxuu yidhi waxay lahayd intaas oo shaqaale oo 50, 60,000 oo qof ah, ma jiraan. Hogaamiyaashii mujtamaca madaniga dhammaantood waa laga takhalusay, maqsuunkeygii hubkana waa la yareeyey. Markaa khasaare weyn baa soo gaadhay buu yidhi. Ribxigeega wuxuu yidhi shacbiyad bay yeelatay, tacaatuf dawliya heshay, waxay kaasoo akhriyay. Ninkaasina wuxuu qoray. Marka waxbaan ka dhaqaaqaynaa, mogtahay.
Yes, dhinacaasuu ka istaagay hawsha.
Doctor ama professor la idhaahdo Muniir Shafiiq oo kaatib weyn oo Libnaaniya wuxuu qoray hal kaana Sinwaar khati'an? Ninka Sinwaar la idhaahdaa, Sinwaar la idhaahda ee iminka meesha ka taliya ee decisionka ah in la weeraro 7dii Oktoobar, xuduudda laga baxo, xuduudan dee la sameeye maaragtay gacan ku rimiska ah in la dhaafo oo la tago dhinaca kale, makhada bay ahayd?
Muxuu ku jawaabay?
Su-aashaa buu isweydiiyey. Wuxuu is yidhi su-aashaasaan uga jawaabo, shan jawaabood baan bixinayaa. Shan shay buu kaga jawaabay.
Ko.
Saddexan ka soo qaadanayna, shanta ma wada akhri karno.
Sax.
Midda koowaad wuxuu yidhi nin dhulkiisa laga haysto dagaal muu bilaabay lama dhahdo, ee hadduu bilaabi waayo doqonka maxaa seexiyaa la dhahdaa buuri. Dhinaca kaloo ka joogsaday. Dhul haddii lagaa qaato, ixtilaal aad ku jirtid, waxaa dabiiciya inaad diidid ixtilaalka, waxaad awood haysatid inaad isticmaashid. Laakiin haddaad isticmaali weydo, iska seexato, aqbashid, doqonnimadu waa halkaa. Qaanuunka dawligaa ku ogol, curfiga dhaqanka dawligaa ku ogol, shareecaddaa ku ogol, wax wal oo isticmaali kartid. Horta dhankaasi wuxuu yidhi wax saxay sameeyeen, weerar ma ahayn, waxay ahayd buu yidhi in dhulkoogii ay u dagaalamayeen inay soo ceshadaan.
Oo aysan aqbalin.
Arrin labaad waxaa jirta buu halis ah, dadkuna ay la socon. 7 cisha kadib waxaa dhacayay magaalada Qudus, Masjid Al Aqsa waa la yahuudiyeynayay. Waxaa loo qaybinaya labo, zamaanan oo makaanan, zamanka muslimiinta iyo waxaa loo kala qaybinaya Yuhuudda. Waa Masjid Aqsa muslimiintu leeyahay, makaankana waa la kala xidhayay, intaana Yuhuud baa le, intaana Muslim baa le. Iyaa lasoo waday 7 cishaa ka harsaneyd. Markaasaa waa loogu bixiyay Dawafaan Al Aqsa, Duufaan Al Aqsa. Midda saddexaad wuxuu yidhi qadiyadda Falastiin la idhaahdo waa lagu tukaday afartii ragca takbiiraat maarata meydkii waa la dhameeyey, ma soo noqon karin. Marka taasina uu geliyay. Arrin shanaad baa jirta, waa sii wadan afraad, tadbiici oo dowladda ugu weyn Bariga Dhexe ee muslimka ah, Sacuudigii, yaa laga seexayay. Waxaana isdaba yaalay 20 dowladood oo aan doonaysa ugu horeyso.
Oo aqbali lahayd in normal laga dhigo.
Kol hadduu Sacuudigii uu normal ka dhigay, Annaga de maxaa nagala socdo? Waad fahanteen ma?
Gartay.
Laa nakunu malakiyiin akthara min almalik. Ya? Carab kama xigno Qudus, wax ka badan carab ma noqonno. Muslim baan nahay, waan ka horjeednaa, laakiin kuwii dee nooga dhawaaba meesha way ogolaadeen. Arrinta shanaad oo iyada uu meesha soo qaaday waxay ahayd ninka Netanyahu la dhahdo, waa ka iminka shaaca ka qaaday, wuxuu soo waday Sharqi Alawsat aljadiid waxaan u bixiyey oo qadiyadda waaba lasii gooyeyba, waa kana jumcada qurbaan ka akhriyeyba, khariidadii ka akhriyey. Arrintaas buu fashiliyey buu yihi Sinwaar. Marka wixii khasaare soo gaadhay waxaa ka khatarsan fashilaanta Wixii wanaagga ahaa.
Wixii soo socday.
Markaas isna saasuu eegay. Markaa su-aashaas weydiinayno, ma naajix bay ahayd mise waxay ahayd maaragtay khata? Waxaan odhanaynaa saddex iskuul baa jira. Iskuul waxaa ka madax ah cilmi baadhayaasha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo duwalka loo yaqaano mixwaru tadbiic. Waxay leeyihiin khata bay ahayd. Dhammaan diraasaadka soo saaraan oo dhan oo ka soo baxa meelahaas saasay sheegayaan. Kuwa kaleeto oo ka soo baxa Jaziira, maxaanku dhahdaa, Iiraan, ka agdhow qolooyinka Falastiintana, waxay leeyihiin sax bay ahayd 100%.
Ay ku qanacsan yihiin.
Laakiin waxaa jirta diraasaad dhexdhexaada
Kuwa dhexaadka maxay leeyihiin?
Oo ka soo baxa inta badan reer galbeedka.
Gartay.
Kuwaasi waxay isbarbardhigayaan maxaa khasaaraa, maxaase wanaaga, Maxay Israa'iil khasaartay, maxay Falastiinna khasaartay.
Se maxaa faa'iide?
Mas'alada waxay markaa ku xidhayaan laba arrimood. Waxay ku xidhayaan fiqhu lmuqaawama, cilmu lmuqaawama, taariikhu lmuqaawama. Maxay samaysaa muqaawama awal, maxay samayn jireen, nataa'ijtii wixii ka dhalatay dagaalkii la galay iyo ku xidhayaan. Marka halkaa bay soo bardhigayaan. Anu kuwaasaan inta badan islaahay kuwaasa xaqiiqada u dhow. Waan wadi doonaa insha Allah.